Waana indhihiina ayaa idiin macallina, maanta waa soo madheen. Qofkii aan deg deg u yimi wuu arki karaa. Waxaan qabanay in aanu ka qaadnay dhagaxii meesha yiilay 2 kilomitir iyo 2 kilomitir iyo 200 oo mitir. Dhagax adag oo culus oo meesha yiilay waanu ka bixinay, bannaanka dhignay. Waxaanu samaynay graderka ayaa la mariyey, waxaa laga qaaday tii ku xigtay oo ama loshay material kaloo la keenay ha ahaadee meeshii lagu celiyey 220-ka waanu marinay. Deedna waxaanu samaynay in la compact gareeyo oo ruulooyin maraan iyadoo lagu shubayo biyo garoonka oo dhan, si loo helo base adag oo materiyaalaha oo la dhigi doono ay u tahay meel ku habboon loo helo. Waxaan kaloo samaynay cabir meesha oo dhan, ama ha ahaato kii loogu talagalay, si ay loo maro baahidii loo baahnaa in la fuliyo ICAO international standards in la fuliyo. Waxaanu cabiradii baa la qaatay, surveyor baanu la geliyey. Waxaanu samaynay dhammaan calaamadihii balliciisa, dherarkiisa iyo dhan walba. Waa idiin muuqdaan calaamadan guduudan iyo calaamadaha meesha yaalla marka dhaanin. Waxaan kaloo samaynay arrin hordhaca hadhowna wax tari doonta, oo waxay tahay wadada laga soo galo laamiga ilaa isku soo boorka kusoo dhowaata ayaan waxaanu saaray in la baneeyo, la keeno material adag lagu garaaco, lagu rooleeyo. 500 oo load baa halkaa dhignay. Deedna waxaanu dalabnay 400 oo geed oo hadda ay fuleen ilaa 100 geed ina ku socota shaqadana waa arkaysaan markaa soo gasheen inay socotay. Taasna waa hordhac oo waxaa la filayaa 3 bilood ilaa 4 bilood insha Allah in biyaha meesha lagu wada naftooda loo isticmaalo ay sii baxdo. Waa wax iska hordhac oo accessories. Arrinka kale oo aanu samaynay ahaa arrinta ah in aanu ICAO la xiriiray oo aan isugu tagnay injineerkii ICAO ka socday, shanayna howlaha guud iyo Cabdulqaadir xafiiska civil aviationka. Waxaanu isku aragnay Boosaaso. Waxaanu nidhi aan kusoo qabanaynay si ay u madho standard requirement internationalkaasi ay u madho. Wuxuu naga ballan qaaday markan busy inuu ahaa oo uu soo noqon doono June dhammaadkeeda oo bisha ilaa July horaankeeda, deedna uuna soo mari doono oo aan isla arki doono insha Allah. Waxaan kaloo qabanay hawl weyn oo ah in la buuxiyo qaybta ugu weyn oo bariga ah oo aad u dishanshadoodu aad u dheer tahay, oo meesha ugu haysaysa ay gaarayso 6 mitir iyo 20, 6 mitir iyo 39 bay gaaraysaa. Ayaan waxaanu soo buuxinay 1000 load, qaraaba 1000 load baa la dhigay. Material lasoo dooray, la test gareeyey ayaa lagu compact gareeyey. Waxaana maray intaasoo layer oo la marinayo rolada la maray qaybta dambe oo dambe. Marka waxa weeye waxaan dhihi karaa 30%, yani awal waxaa la rabay aan idiin soo report garayno, waxa weeye 30% hawshii way qabsoontay. Wixii hadda ka dambeeya waxa weeye basekiyo adag, alaab material aan soo dooranno, aanu ku gurro, ku compact garayno layer by layer, annagoo requirementkii raacayna, standardka iyo engineering standards innagoo raacayna. Alxamdulilah, waxa weeye Ilaah baa noo fudo, Ilaah fadliga leh. Yacni muddo gaaban oo showd gaaban inaanu ku marro bil iyo 20 casho shaqo intaa la eg, yani wax weyn wey. Alxamdulilah, Ilaah baana fadliga leh. Waxaanu samaynay hadda noo socda in aanu phase-kii, qaybtii labaad ee phase-kan aanu dib i bilowno. Maantana waxa weye sideedaba hawl marka la qabanayo waxaa fiican in feedback uu jiro ama qiimayn iyo evaluation dadkuna arkaanin. Waa taas way ujeedada ugu weynaa meesha u timaadeen aan maantana laydinku yeeray iyo warbixinta ay bixinayaan guddiga garoonka oo ah financial ama yani hawshu say u socoto. Laakiin technical waxaan idin soo report garaynaynaa 30%, about 30% shaqadii phase-ka koowaad ciidda inuu qabsoomay. Alxamdulilah, Ilaah fadliga leh. Phase-kii qaybtiisii labaadna aan bilaabi doono oo ah iyaduna hawl culus. Afar, saddex qaybood baa hadda noo harsan. Waxaa ka mid ah phase-ka koowaad, waxaa ka mid ah in taxiway la sameeyo, meel marka soo degto ay ku laabato. Waxaa ku jira iyadana in la sameeyo aprono, meel ay istaagto diyaaraddu istaagto ayaa ku jira. Waxaa ku jira meelihii biyaha biyo mareenka u banayn lahaa in biyuhu baxaan oo dhaafaan ayaa ku jira iyaduna phase-ka koowaad. Phase-ka labaad Weli kuma jiro annaga kontraadayada, laakiin waxa weeye insha Allah waxaan filaynaa in la raacin karo oo ay tahay maxaa terminalkii ama control towerkii in la raacin karo, fencingkii ama dayrkii weynaa siligahaa lagu dari karo iyo wixii oon hadda sii bilownay. Runtiina muuqaal fiican baa ka muuqda meesha oo aad arki kadhaan, indhihiina ku arki kadhaan. Arrintu waxay ahayd inaan qiimo ahaan technical report kooban aanu idin siino, idinkana indhihiina ku aragtaan, indhihiina macallin aad sii madhaan markaad aad ma garanaysaa aad qadada sharafta aad ka baxdaan insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin sida aad noo. Waxaa jira iyagana nagu soo biiray oo maanta na soo gaaray laboratory, which arrintii ugu weynayd, macmilkii ahaa in aanu ku baarano ciidda ka contractor ahaan, inaan ciidda iyada compactionkeeda nooca ay tahay taanu ku gurayno iyo taan ka qaadayno. Macmilkiina waa noo yimi, xafiis baan u faranay siteka ku yaalla, waxaana noo jooga technicianskii, kuwo kalena waa filaynaa insha Allah. Waxaan idinku mahadinaynaa sida aad u soo ajiibteen iyo sida wanaagsan oo aad u dhegaysateen. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamaanka, mudanayaal iyo marwooyin, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo ayraboorkii magaalo madaxda Nugaal, magaalo madaxda Puntland ee gobolka Nugaal, Garoowe. In badan baynu isxamanaynay oo lahayn Gaalkacyo iyo Boosaasaa lagu soo degaa, iyadoo weliba raggu odayaal yihiin oo layska xanxanuunsan yahay, caasimaddiina ayraboor ma laha. Maanta hawsha ka socota halkan waa ayraboor runtii haddii uu dhammaystirmo sida uu ku socdo ama sida raggii hawsha gacanta ku hayay inuu ku warbixiyeen lagu faani karaayo. Madaxweynaha waannu is aragnay. Madaxweynuhu wuxuu rajaynayaa, isagaaba imaan doona hadda ka hadli doona, ayraboorkan intii horeo loogu talagalay maahe inuu laami saaro marka kan Boosaaso mataqaannaa hawshiisu iyadu dhammaato. Waa wax weyn weeye runtii laguna faani karo, intii qabatayna lagu bogaadin karo. Waxaan idinku bogaadinayaa shirkadda Injineer Cabdulqaadir uu madaxda ka yahay, ragga kaleeto oo farsamo yaqaanada ah, guddiga Shuluca uu madaxda u yahay oo halkan warbixinta ina siinayey, inaan laalay intii ka soo qayb gashay inay ayraboora kan gacan ka geysato. Waa mahadsan tihiin waana ku ammaanan tihiin. Taas haddaan kaga baxo, warka ma rabo inaan badiyo. Sheekh Cabdulqaadir runtii hadal aad u wanaagsan buu inoo soo jeediyey, nabadgelyadu ina kala hadlay. Nabadgelyo wax la dhaafsan karaa ma jiraan. Magaalo madaxda waynu wada hadallay waxgaradka guurtida, waana aynu ognahay waxa dhacaya oo ka dhaca magaalada, ama afduub baabuur ha noqoto ama dil. Waxaa weeye magaalo madaxdu waa hooyadii dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la rabaa in la dhowro. Haddaan nabadgelya jirin horumar ma jiraayo. Wax horumara oo la samaynayaa ma jirto haddii aan nabadgelya jirin. Nabadgelyada waa in la dhowraa. Dadka xun oo nabadgelyada wax u geysanayaa waxba idiin ma aha, waxaad wadaagtaanna ma jiraanin. War Nabi Ibraahim markuu Kacbada taagoo Ilaahay ku amray Kacbada inuu dhiso, wixii wax ugu horreeyey oo Rabbigay uu ka codsaday oo ka baryey waxay ahayd "Allaahuma ajcal haada albalada aaminan" buu yidhi. Ilaahay buu ka baryey. Bal fiiriya, waa sagaad aragteen, waa Kacbada, waa Sacuudiga, geed la harsada iyo geed la midna waxayna nebigii cunnana uma weydiin, dhirna uma weydiin, roob weydiine, amni buu u weydiiyey. Amni haddii la helo wax kasta waa la helayaa. Amni haddii la helo wax kasta waa la helayaa. Waxaan kula dardaarmayaa, idiinna soo jeedinayaa, idinkana codsanayaa, nabadgelyada ha la dhowro. Weliba afka keliya nabadgelyadu kuma dhowrmi karte eh, Inta wax bi'inaysa ha layska qabto, gacan adag oo aan naxariis lahayna ha lagu qabto.